Farxaan Maxamed Qodax waa muwaadin reer Somaliland oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa shakhsi darawala oo islaama. Waxa uu shaqadiisii ku waayey sideed salaada Ilaahay u tukataa isagoo ku dhex sugan magaalada Hargeysa. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda Care International ee fadhigeedu yahay Somaliland. Waxa uu sheegay inuu Farxaan muddo 2 sana uu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda Care International. Waxa uu sheegay oo si dareen muwaadinimo ku jirta uu hadlayey ayaa waxa uu sheegay in muddada 2da sana ah uu ka shaqaynayay hay-adda Care International ay culaysyo badani kaga imanayeen maamulka ugu sarreeya hay-adda Care International oo la xidhiidha cibaadada, gaar ahaana salaada uu tukado xilliyada ay taagan tahay salaadu. Farxaan ayaa arrintaasi ii sheegay xilli aan waraysi kula yeeshay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Haddaba arrinkan cajaayibka ee muddaba haystay Farxaan, markii arrintaasi aan maqlay waxaan xidhiidh toosa la sameeyey mas-uulka hay-adda Care International ugu sarreeya Somaliland. Waxaanu si cad uga gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi la xidhiidha arrinta Farxaan ee dhinaca salaada ee uu shaqadiisa ku waayey. Waa kan Farxaan oo amuurahaasi ka hadlaya.
Okay, markii taasi dhacday ayaa runtii waxaan ku yidhi, niyow, dee waa waqtigii salaada, taasi dee ma garan kara markuu wax dee runtii arrintaasi ay ceeb leedahay. Adigu digniin bay siisay. Waa qodobkii hore. Qodob labaad baa jiray oo sida arrintan aanu soo gaadhaan doonayaa. Qodobka labaadna wuxuu odhanayaa, aniga iyada laftirkeeda anigoo sida iyo gabadh kale oo socona ayaa salaaddii maqrib waxaan ku beegan wax maraynaa suuqa dhexdiisa. Deeta salaaddii maqrib marka la adaaman ku niyow, salaaddii baa taagan, aan iska tukado. Waxay ku tiri, ma tukanaysid, inwad bay igu tiri. Waxaan ku waa salaaddii maqrib, way naga tegaysaa salaaddii, dee intaan tukanay hal isugo. Adigu calaa xaal markii dambe waan ogoleysiiyey, masaajidkii Calamataan baan iskaga tukaday, iyaguna suuqay iska galeen. Markii dambe soo noqdeen, gaariga dhexdiisii ayaan ku wada hadalay. Digniintii dambe haddana halkaa igu siisay. Labadaa digniinood ayaan qabay oon ku qabay weliba arrinta cibaadada darteed, ma hayn shaqo xumo. Tan iminkaan shaqada kaga tegey waxay ahayd salaaddii maqrib. Iyaduna gabadhaasi shaqada way ka rawaxday, kumay jirin. Ninka qaybta logisticada ka shaqeeya ayay la soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, niyo, gabadha halkaa joogta qaad, gee gurigeedii. Markaa meel aan shaqada ahayn bay joogtay, iyadoo shaqadii mar hore ka rawaxday. Marka markii halkii ka qaaday, shaqaale kalaan siday, shaqaalihii markaan dhigay, iyadii markaan xaggii u jahaysanay xaafadeedii ayaa waxaa dhacday salaaddii maqrib baa naloo eedaamay. Dabeeta gabadhi waxay tiri, niyow, markaan ku dhihi watanoo dee salaaddii baa taagan, aan iska tukada walaal. Waxay ku tiri, ma tukan karaysid, waa amar, soco bay ku tiri, tag, dhaqaaq bay tiri ilaa gurigeyga.
Waa isla gabadhii hore un.
Waa isla gabadhan uun oo saddexdaa labaa digninoo horena iyadun baa siisay. Markan imkaanu saynana wax weeyaan waa iyadun weeyaan. Tana markaan salaadiina haddana isku haysano, waxay ku tiri, ma tukan kartid, soco bay ku tiri, niyow, waa amar, tag ilaa iyo xaafadaydii, waad garanaysaa. Waxaan ku tiri, niyow, waqti badan ma haysano, waa daqiiqada yar salaada maqribna, halkan ku soconaana way ka fogtahay maaragtay halkan aanu joogno, saa laajigeed salaadaasi way iga tegaysaa. Waxaan doonayaa baan kuri, walaal, adigoo raalliya aan yaro tukado, iska yaro fadhi. Way diiday. Marka waxay tiri, ma tukanaysid, ma tukanaysid, waa amar, soco, waad garanaysaa bay igu tiri, gurigeygii dhaqaaq bay igu tiri, niyow, xaggii iyo gurigeygii gee. Waxaan ku niyow, ma soconayo, salaadii Ilaahay baa taagan, way iga tegaysaa haddaan noqdo baan ku idhi inaan tagno xaggii xaafadaada. Markaa ma tukanayo ilaa aan tukado, halkaa kama dhaqaaqayo. Dabeeta waxay ku tiri, waa tukanaysaa soo maaha? Haa baan ku waan tukanayaa. Intaa markaan ku yidhi, gabadhii albaabkii iska furtay, way iska degtay. Markay degtay, aniguna muraadii gaarigan dallacay, masaajid baan markaa agtiisa taagnaa, meel baarkina, masaajidkii baan iska galay. Waa salaadii Ilaahay, salaaduna dulqaad ma laha, waqtigeeda in la ilaaliyo weeyaan. Waa de Ilaahay baaba subxaana watacaala yidhi salaad. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey wuxuu Ilaahay ugu jeceliyay camal oo la qabto, waa salaada waqtigeeda la tukado. Hadal ninka xafiiska haysta buu yidhi.
Marka ninka ugu sarreeya meesha muxuu noqonaya?
Ugu sarreeyey markaa la hadal buu yidhi xafiiska haystay. Waay baan ku ninkii baan garaacay. Ninkii markii aan garaacay waanu sheegay, waxaan ku niyow, arrinkaasaa jira, gabadhaasaan qaaday, waxaan ka qaaday meel aan weliba aan shaqada ahayn, horey uu rawaxday, shaqo kumay jirin, si shaqsi ahaana baan u qaaday. Xamsaana ii diray oo igu yiri gabadhaasi qaado, gurigeedii geey. Markii aan qaadan dhexda marina, salaadiina loo eedaamay, masaajidkii markaan ku beedhina, gabadhii waxay ku tiri, ma tukan kartid salaadii, gurigeygii toosiigee bay ku tiri, salaadaasi waxaa ka bax, dhaqaaji. Markaan salaaddii aan isku qabsanay, qasab waxay noqotay ku inaanu salaadeeda iska tukado, inaan u joojinin gabadhan warkeedii. Dabeeta wuxuu igu yidhi, kul warku hadduu sidaa yahay, waxay ahayd inaad dulqaadato oo dee dulqaad muujiso, waxaan waa dumar. Waxaan ku hordaniyow, waa salaadda Ilaahay, salaaduna dulqaad madada Ilaahay.
Wixii Ilaahay nagu addoonsaday bay doonaysaa inay gabadhaasi ay naga joojiso. Waana taataan ku waayay shaqadii markaan amarkeedii ku diiday aan kula naadir waan tukanaya salaada labadaa gooro horena ay igu digtay. Arrintii imika markaan shaqada kaga maqanahayna waxa weeye waa salaadii maqrib oo aan tukaday darteed weeyaan. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamijkan maadaamaynu nahay dad islaama, runtii halkaynu ku noolnahayna uu yahay waddan islaama, in arrimaha noocani maaha wax ku cusub waddankeenna. Horey u dhacday, hay'ad horey ku dhacday, nin darawala oo arrintaasi maaragtay culeys badan lagu saaray. Aakhirkii khayr Allah siiyo dowladdu waa ka shaqaysay, nimankii dibadda u saartay. Tanina waa tii labaad ee maaragtay aan qabo imika inta ina soo noqotay tani. Waxaan jecelahay runtii waddanka dowladda islaama ka jirta, culimaudiin baanu leenahay runtii aad u wanaagsan oo khayr badan, shacab wanaagsan oo reer Somaliland ah ayaa jiro oonu leenahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo allahuma salli calaa Maxamed, culimaaudiinka Somaliland iyo shacab weynaha reer Somaliland, arrimaha noocan oo kale waa arrimo aad u xasaasiya. Maadaama ay arrimaha noocan oo kale ay tahay arrin xasaasiya, in laga shaqeeyo waxyaabaha noocaas oo kale, in la suuliyo oo aan la joojiyo si aynay u imanin hay'ad kasta oo timaadaa inaynay u awood u helin in diinta islaamka ee Ilaahayna siiyey inay kula dagaalamaan.
Haddaba wasaaradda qorshaynta qaranka iyo xidhiidhka hay'adaha caalamiga ayaa arrinkan oo kale laba hay'adood oo uga saartay dalka, waxaana muwaadin Farxaan Maxamed Qodax uu sheegay inuu dowladdiisa ka codsanayo inay u hiiliyaan diinta islaamka iyo shakhsiyadiisa gaar ahaaneed wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.